Inaad isku tuurtid oo kaa raba oo yacni wax hadalaba aada iga horkeenin, wax allaale waxaan ku weydiiyana say tahay inaad igaga jawaabtid. Waayahay buu yidhi. Marka ani dhib baa i haysta, dadkii xaaskayga dhibkaa u geystay ee ana dhibkaa ii geystay haddaad iisoo helaysid, bad baad sheegtay, dab isku tuur haddaad idhahda xataa waan isku tuuraya. Waayahay, wuxuu yidhi marka waxaan soo qaadanayaa file oo waxaan u baahanahay inaan kaa qoro report. Waxaan u baahanahay marka hadalkii hadda aad ii sheegtay oo dhan inaad kusoo celisid wixii idinku dhacay min hadda, yani min bidaaya inaad haddana iisoo bilowdid baan rabaa, min awal wajadiid. Midda kale, waxaan kaaga baahanahay tafaasiil dhammaystiran oo faahfaahsan faahfaahsan ayaan kaaga baahanahay. Oo waxaan rabaa yacni maalinka xataa dharkaad qabtay kalarkiisii, xataa xaaskaaga dharkay qabtay, gaariga hadday alaab idiin saarnayd, wixii idiin saarnaa, dadka inta qofay ahaayeen, noocay u ekaayeen, dharkay xirna, wax allaale waxaad xasuusatid inaad ii sheegtid. Xataa markaad shaqada ka baxdeen haddaad meel sii marteen inaad ii sheegtid baan rabaa. Xataa qof hadduu idin salaamay oo qof uu idinla hadlay inaad ii sheegtid baan rabaa. Xataa qof hadduu idin soo wacay inaad ii sheegtid baan rabaa. Kulli shay inaad si faahfaahsan iigu sheegtid baan rabaa. Sheekadii oo dhan hadda soo bilow. Sheekadii markuu marka sidaas u bilaabay ninkii ahaa Cazaam ayaa wuxuu ka bilaabayba, markaan sharikadda saas uga baxnay waxaan sii marnay buu yiri meel laga cabo kafeey. Waxaan ka cabnay aniga xaaskaygu kafeey. Haye, wuxuu markii hore maada ii sheegin. Dee wuxuu markii hore anu dhibka oo keliya aan kuu sheegay, laakiin hadda waxaan rabaa meelahaan sii marnay, dadkiina la hadlay, dadkiina soo wixii oo dhan inaan kuu sheego kulli. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan ii sheeg, xataa qof hadduu waddada maraya haa idin dhahay xataa inaad ii sheegtid baan rabaa. Sheekadii buu soo bilaabay marka. Wuxuu yidhi meel baan tagnay, waxaanu ka cabnay kafeey. Kafeygii markaan cabnay waan baxnay. Haddana waxaan sii marnay buu yidhi sharikadda guryaha dhista ah. Sharikadda maxaad ka rabteen marka? Waxaan rabnay buu inaan guri iibsano. Haye, lacagaad guri ku iibsataan maad haysateen marka? Haa, lacag baan haysanay buu yidhi. Ani hadda ka hor, wuxuu dhahay Cazaam baa odhanaya, sharikaddan hadda aan ka shaqeeyo, yani ani adi iskala shaqaynayna, inta ka horeysa waxaan ka shaqayn jiray sharikad kale. Waxbaa jug iyo waxbaa igaga dhacay buu yidhi lugta marka dhib ah, isbitaal baan galay. Sharikaddii marka waxaan ku yeeshay xaq lacag badan oo xaq oo 150,000 oo yuuro ah, 170,000 oo yuuro lacag u dhiganta, lacag dhan baa la isiiyey buri oo xaqaygii ah. Lacagtii marka muddo iga maqnayd waan daba wareegi jiray, marba waan kuna noqon jiray. Adu sanawaad kadib baa lacagtii la isiiyey. Lacagtii baan damacnay marka inaan guri ku iibsano aniga xaaskaygu. Lacagtii marka gurigii aan rabnay waynoo gaari weyday. Waxaana la yidhi guriga anaku aan rabno waxaa lagu iibiyaa 250 yuuro. Lacag baa naga dhinaatay marka ilaa 80,000 oo yuuro ah. Waxaan tagnay bangi, waxaan soo qaadanay qard, maxaa la dhihi jiray, dayn baa soo qaadanay. Lacagtii 250-ka yuuro ahayd markaan isu keenay een soo jamcinay baa wuxuu yidhi waxaan go-aan ku gaadhay marka haddaan guriga iibsan karnaa, waa inaan gurigii iibsano. Haye, lacagtii wuxuu guriga inoo taalay. Subaxnimada ay xaaskaygu ii imanaysa marka anaa wacay bi oo ku iri lacagta soo qaad, waxaan tegaynaa sharikadda, waxaan sii iibsanaynaa gurigii, gurigii baa layna tusayaa, waraaqihii guriga iyo waxaas inaan diyaarsano baan bilaabaynaa, waxaad soo qaadaa lacagta. Lacagta markaad soo qaadid marka inagoo wax walba dhamaysanay baan hadhow guriga ku noqonaynaa. Markaan halkan ka baxnay kafey baan marnay, ka bacdi waan sii baxnay, waxaan tagnay haddana sharikadii. Kadib waxaan la yiri lacagtii wax walba iyo wax walba waan idin dhammaystiran yihiin, waxaa la idin diyaarinayaa waraaqihii iyo wixii, waa la idin kaxaynayaa, guryaha la idin soo tusaya, waxaasaana lagu yiri. Waxaana la dhahay marka mawcid baana la siiyey, balan beri soo noqdaana la dhahay. Markaan sharikadii kasoo baxnay, markaan wax badan soo soconay, gurigaygiina aanaan gaarin oo dhibkani nagu dhacay, oo gabadhan intay jidka noo istaagtay, dadkani khaatifiinta meesha soo dhexgaleen, islaantaydii la afduubtay, na la dilay, dhibkaasoo dhan nagu dhacay. Markii dambena waxaa la helay islaantaydii oo xirxiran oo gaariga ku dhex jirtay, iyo gaarigii, lacagtiina waa la qaatay. Wuxuu yidhi marka haddana adiga dhanba waxaaba tahayba qof inuu wax qaryo uun ka samaysane, lacag 208, 250,000 oo yuuro ah miyaa yar? Marka maxaad u qarinaysa lacagta intaa leeg in lagaa dhacay? Wuxuu yidhi ma qarinayn lacagta, booliiska waan u sheegay, laakiin dee adiga kuuma sheegin markii hore. Wuxuu dhahay marka waxaan oo dhan waa beenba. Ninkii ahaa Abu Maysar wuu xanaaqay. Ninkii kale wuxuu yidhi seen been kuugu sheegaya, dhib baa igu dhacay, maad waalanta. Wuxuu yidhi sug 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 sug, isdeji. Waxa beenta sheegaya adiga ma aha, yacni adiga waxaad ii sheegaysaa been ah kama wado, ee arrinkanoo dhan baa wuxuu yahay wax filin oo lagu soo maleegay adi. Qofka ku dilay ee ku khayaamay ee jidka qofka soo istaajiyey ee afduubkan iyo waxaan oo dhan ka dambeeyay waaba naagtaadu soo istaajiyay ninka ah Abu Maysar.
Kii kale wuu xanaaq, wuxuu say ku dhici kartaa? Xaaskayga ayadaaba la dilay oo anoo arkaya indhahayga hortoodaaba lagu dilo oo lagu afduubtay. Markii dambena ayadoo xidhxidhan oo la rafaadiyey oo silacday oo gaariga dhexdiisa lagu xidhxidhay baaba la soo helay. Say ku noqon kartaa xaaskayga? Xaaskayga maba noqon kartaba qofka waxaan sameeyey. Maya, waa iyadoo dhahay qofka waxaan sameeyey, cid kale ma aha. Anigu waxaan nin booliisi, intaasoo sano baan waxaan ka shaqayn jiray sida dembiyihii iyo kiisaska loo baaro. Kiiskaagana waxaa iiga cad halkan waxa ka dambeeyey oo dhan inay naagtaada tahay. Ma samayn kartaa hal? Waxaan u baahnahay inaan ku caawiye, ma ii ogolaanaysaa inaan ku caawiyo oon islaantaada baaritaan iyo dabagal ku sameeyo, mise inaan ku caawiyo ma rabtid? Maya, wuxuu yidhi, i caawi. Haddaan xaqaygii helayo oon dadkii dembigaa ii geystay helayo oo lacagtaydii helayo, i caawi walaalo, waan ku baryayaay. Bes wuxuu yidhi marka xaaskaaga hadda aaway? Wuxuu yidhi waan kala tagnay. Kabacdi maalin baan wacay, aan kuri xaggee joogtaa? Waxay tiri magaalada Baarliin dhan waan iskaga tagay, magaalo kalean iska aaday anigu, oo yani waxaan isdhahay magaaladan iyo jawigan dhan iska bedelo, magaalo kale aad. Wuxuu yiri marka haddaad waco teleefonka way kaa qaban, way kusoo, dad caadi oo xidhiidh ka dhexeeyaa tihin soo maaha, mise dad waxaa tihin aan isla hadlinin oo col ah? Maya, wuxuu dhahay dad caadi ah oo xiriir ka dhexeeya oo isla hadli kara oo mar walba ilmaha i weydiisaayo, ilmaha xataa hooyo noo wac markay dhahaan waan u wacaa. Mar kastoon wacana murug iyo waxaa ka muuqato qalbi jab iyo rafaad. Wuxuu waxaa intaad iska daysa hadda wac noo maqlaya. Waa la wacay, Carolintii baa la wacay. Wuxuu yidhi marka xaggee joogtaa? Waxay tiri magaalo kalaan joogaa, aniga waxaan tagay dhakhtar oo ahaa dabiib nafsi. Dhakhtarkii lacag badan uu i dhahay, lacagtii 10,000 oo yuura iga dhiman, 10,000 oo yuuro ma haysto, aniga dhan waa rafaadsanahay, fikir baan ka bixi lahay, cunto ma cuno, hameenkii ma seexdo, kan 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 meeshana calaacashay. Wuxuu ku yidhi marka ninkii ahaa Abu Maysar, waxaad ku tiraahdaa lacagta anaa ku siinaya 10,000 oo yuuree, ilmihiibaa igu kaa wareerinayo. Midda kale meeshii madrasada markasta la iga weydiinaya ilma hooyadood aaway. Baarliin imow, iskuulka ilmaha tag, waxaad iskuulka ka caddaysaa yacni ilmahan inaad aniga igu wareejisay oon anigu mas-uul ka ahay oo mar dambe aan aniga la kaa weydiin karin oo ilmaha hooyadood keen aan la idhahaynin. Intaas bes inaad ii caddaysaan rabaa, lacagtana anaa ku siinay, iyo imow dheh. Sidii buu yidhi marka, imow buu dhahay. Way timid. Markay saa u timaada isoo wac buu yidhi. Markay saas u timid, ninkii ahaa Abu Maysar shaqadiisii wuxuu ka soo qaatay 3 beri oo fasax ah. Wuu yimid, meel gurigoodii u dhow ayuu soo istaagay. Wuxuu yihi gabadhan inaan arkaan rabaa, wejigeeda bas inaad tustid baan rabaa hal mar. Wuu arkay gabadha, wejigeedii buu arkay. Lacagtii 10,000 ee yuuro ahaydna isagaa bixiyo, saaxiibkii u dhiibay. Gabadha lacagtii baa la siiyey, way iska tagtay. Ilmihii iskuulkoodii wixii intay tagto, wixii uu ka rabay ninkani ay xalisay bay iska baxday, magaaladii kale iska aaday. Ninkii ahaa Abu Maysar wuu daba dhigtay marka, iyadii buu raacayba si oo yacni ayna iyadoo arkaynin, laakiin isagu wuxuu ku hayaa dabagal. Magaaladii kale markay tagtay ayaa wuxuu sameeyey marka dabagalkiisii uu sii watay. Wuxuu ogaaday marka gabadhan mar kasta oo ninkan ama uu soo waco ama ay u timaado inay matalaysa, yacni oo iska dhigayso qof murugaysa oo dhib ku dhacay oo dhibkii ku dhacay ka xun oo rafaatay, laakiin wax murug ahoo haysa ayna jirinba. Markay guriga saas uga tagtay, isaga bilaantii saas uga labadhay, inayba iska farxaysaba, qof faraxsan oo damaanshaadaysa oo kolba hotel iska degaysa oo dad nimanyow iyo dad kale calaaqaad la leh oo telefoonadeeda ku hadlaysa oo iska farxaysa oo suuqeeda aadaysa, soo adeeganaysa, habiya inay tahayba oo iyada dhanba farxad iskaga noolo, waxbaba ka qaldanayn inay tahay ayuu soo ogaaday. Bas meel kastoo ay tagto dabagal buu ku hayay isagoo, meel walbo ay tagto wuu soo sawirayay, wuu soo sawirayay isagoo ku dhex jira gaaribu wuxuu ku hayay dabagal. Meel walbay tagto, qof kastoo la hadasho, qof walbay la kulanto, meel walbay wax ka iibsato, hoteel walbay gasho, meel sheex laga cabo hadday fadhiisato, wixii oo dhan ayuu soo wada sawiray. Mar kasta marka meel kafey ah waxay isugu iman jireen nin iyadii ninkaasu mar walba sawiri jiray. Marka ninkan Abu Maysar la dhaho, ninkan ma garanay, laakiin ninku waa nin Jermani oo waddanka u dhashay. 3 beri markuu naagtii dabagal kusoo sameynayay ayuu soo noqday ninkii ahaa Abu Maysar. Wuxuu kusoo noqday Baarliin. Wuxuu u yimid saaxiibkii buu u yimid Casaam. Wuxuu yidhi islaantaadii waxaanoo dhan inay ka dambeysay anigu waan kuu sheegay, bal sida ay u faraxsan tahay iyo dadka ay la sheekaysanayso iyo sida ay happy u tahay bal eeg buu yidhi, waxaana sawiraan kaaga soo qaaday. Sawiradii markuu arkay ninkii Casaam ahaa wuuba qaracmayba. Wuxuu yihi ninkan markasta meeshan kafeyga ay isku arkayaan waaban aqaanaaba, hebel baaba la dhahaa, deris baaban ahayba ninka. Guriga ani aan deganahay iyo isaga guriga ay degan yihiin wayba isku xigaanba. Ninkan waaba jaarkaygaba, waaban garanayaaba ninkan. Magaalada kale islaantayda joogto maxaa geeyey ninka isaga? Qaraaca ninkii iyo yaab iyo ciil unbuuba u dhintayba ninkii ahaa u dhiman gaadhay Casaam.
Wuxuu ninkan deris baaba nahayba, waaban aqaanaaba. Marba haddayba ninkan la joogto oo farxaddan iyo damaanshaadkan iyo wareegan uu ka muuqdo, ninkaana intaasoo jeer ayba la kulmaysayba, bes waayo, wax dhanba iyadaaba ka dambaysa. Faylkii uu hadalkiisa iyo riboodkiisa oo dhan uu ku qoray iyo wixii oo sawiro ahaa iyo wixii oo caddayn ah, wixii oo dhan intuu faraha ka saaray, wuxuu yihi: "Marka hadda si toosa police stationka u tag, dadkaas ha la iisoo qabto, ha la ii xidhxidho, xaqayga ha la iiga qaado, maxkamadna ha la ii saaro dheh." Booliiski way yaabeen. Marka waxay dhaheen: "Annagoo booliis ah oo booliiskii dhanaaye waddanka aan arrintan bil iyo wax ka badan baa ku dhex jirnay, ilaa iyo haddana wax caddaynaya, wax daliila midna maanaan helin. Waxaan oo caddayna seed ku keentay adigu keligaa? Nin la yaab loo mucjiso ahaaba tahay adi, maxaad ahaan jirtay, maxaad tahay?" Wuxuu uhi: "Nin saaxiibkay ha i caawiyey, ani waxaanoo dhan ma keeni karo, mana keeni kari lahayne, laakiin nin saaxiibkay ha i caawiyey oo hadda ka hor booliis ahaan jiray, laakiin hadda shacab oo booliis inuu la shaqeeyay waxaas dhan aana ogolayn. Calaa kulli xaal, waxaan u baahnay dadkan in la ii soo qabto, maxkamad la ii taago, oo weliba waxaan u baahanahay xaqayga la iiga qaado." Isla markiiba waxaa la raadiyey ayadii, magaaladii kaleha la tegay, gurigii ay deganayd baa si kadis ah intii loogu tegay baa la qabtay. Ayadii markii la qabtay, gaadhiga booliiska lagu tuuray baa la yidhi guriga hala baadho. Gurigii markii la baadhay, mise lacagtii 250,000 ahayd oy 10,000 iyo wax yar bas ka isticmaashay, 140 iyo wax, 240 iyo wax yar, 230 iyo wax baaba laga soo helayba gurigii. Lacagta bangina may dhiganin, gurina may ku iibsan. Yani waxayse haddaad bangiga dhigatid, akoonkaaga ku shubtid, waa lagaa shakiyey. Waxaanoo lacag lacagtii la dhacay, lacag cadadkeedii haddaad akoonkaaga ku shubtid waa lagaa shakiyey bay isdhahday, ama bataataba wax lacaga haddaad ku shubtid. Haddii waxay tiri aad guri ku iibsatidna, sidoo kale waa lagaa shakiyey. Lacagta meel ku qarso, lacagta hayso, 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 kadib marka la iloobo sanado ama sanad kadib aad tartiib guri ku iibsatid. Saasay islahayd iyada oo yacni ay maskaxdeeda ku jirtay. Ayadii waa la xiray, ninkii kalena waa lasoo raadiyey, waa lasoo qabtay, waa la xiray. Lacagtii, sawiradii, riboodkii, ninkii iyo naagtii, wixii oo dhan waxaa lagu soo shubay stationka. Waxaa la dhahay marka labadiinan, yani ninkan miskiinka xoolihiisa in la dhaca ka dambeeyey, in la dilana ka dambeeyey, afduubkan iyo waxaan oo filin ahana ka dambeeyey, dadkii kale ee shaqada idinla qabanaya ilaa naagtii maalintii jidka istaagaysa, wixii oo dhan wada sheega, dhammaantiin waa laydin maxkamadaynayaa. Lacagta intii ka dhinaydna hadda kusoo dar labadiinan. Lacagta intii ka dhinayd waxay tiri: "Aniga ninkanaa cunay, ninkan deris baan ahaan jirnay, intaasoo sanaan deris ahayn, aniga ninkaygu waan isjeclay, nolol farxad laan ku noolay, nolol wanaagsan baan ku noolay, isagaana soo dhexgalay. Mar walba wuxuu dhihi jiray waan ku jeclahay, saanaa tahay, saanaan kuu samayn lahaa. Maxaa la dhihi jiray, ninkan uu shaqaystaa, adu gurigaad iska joogtaa, in haddaan ku guursado waad shaqaysan lahayd, waan ku dalxiisin lahaa, American ku geyn lahaa, Yurubaan marba waddan ku geyn lahaa, saanaan ku dhihi lahaa, waan ku caddayn lahaa, waan ku madoobeyn lahaa." Siduu ii lahaa uu ii lahaa. Markii dambe wuxuu yidhi wuxuu igu abuuray jacayl. Kadibna wuxuu dhahay ninka aan khayaano, lacagta aan kasoo qaadno, filinkan in jidka la istaagay iyo dad afduub beenbeena in la sameeyay iyo waxaan oo dhanna isagaaba ka dambeeyeyba. Waxaan oo dhan waxay tiri ninkanaa ka dambeeyey. Waa lasoo qabtay marka kuwii kale. Waxaa lasoo qabtay shantii gabadha markii afduubtay, gabadh iyo afar nin oo kalea lasoo qabtay. Gabadhii iyo afartii nin iyo ninkii kow sheekada bilaabay, lix ilaa iyadii lagu daro toddoba, toddobadoodii qof waa la maxkamaday. Maxkamadayntoodii marka iyo qadiyadoodii waddanka Jarmalka oo dhan waxay ka noqotay caan, yacni muran iyo dood. Maxaa lagu xukumi intaasoo qof, see loo xukumi, ninka lama dilin, lacagtiisa wuu haystaa, lacagtiisa ha loo soo celiya, dadka hala sii daayo, dadka saan hala dhaho, dad yacni muran iyo buuq fara badan bay waddanka Jarmalka qadiyadan ay ka abuurtay waqtigii ay socotay. Kadib waxaa la dhahay dadkan dad dembi gale maadaama yihiin, kulligood waxaa lagu xukumay dhammaantood 3 saniya badh. Waa shantii jidka istaagtay ee afduubka beenbeenta ah sameeyey, 3 saniya badh baa lagu xukumay. Ninkii iyo naagtii ninka xoolihiisa inay dhacaan ku heshiiyena waa Caroline iyo ninkii deriska ahaa, iyagana waxaa lagu xukumay afar afar sano. Ninkii ahaa Cazaam lacagtiisii oo dhammaystiran baa loo soo celiyey, lacagtiisii oo dhammaystiran baa loo soo celiyey. Gurigiibuu ku iibsaday, ilmihiisii iyo isagii gurigiibay ku noolaan jireen. Muddo kadib xaas kale ayuu guursaday. Marka ayadiina 4 sano kadib xabsigii markay kasoo baxday, ma iyadaa hor istaagi kartaba ninkii? Maba hor istaagi karto. Weji ay ku hor istaagto iyo weji ay kula hadasho midna maba lehba. Innaa lilah. Waxaa ku dhacday, waxaa la dhihi jiray ceeb iyo calaf la-aan. Waxaan maqli jiray ceebta caydha ceebtaa ka daran bay dhahaan Soomaalidu. Markuu qofka intuu wax ku dhaco uu wax kalena ku dhaco, Baa waxaa la dhahaa ceebta waxaa ceebta caydhaa ka daran, caydha ceebtaa ka daran ahma weeyaan, mise waa halqabsi adi, ceebta caydhaa ka daran. Marka iyadii waxaa ku dhacday ceeb iyo calaf la-aan. Lacagtii ay waxaan oo filina u maleegaysay way weyday, ninkiina way weydowda, way kala dhinteen, oo xataa intii soo hor istaagtay ilmahaygii baan rabaa ma dhihi karto. Kaaga sii darana way ceebowday oo ehelkeed iyo walaaladeed iyo waalidkeed ileen ma oga waxaanoo dhan inay iyadu ka dambeysay, way meel kasta way ku ceebowday. Ilaahu iimaanka noo adkee. Waxaan maqli jiray lacagta dadka way isku dirtaa, mararka qaar lacagta dadka way isku dirtaa, runtii waa xaqiiq. Midda kale waxaa jira wax la yidhaahdo shaydaan iyo xasad. Dad iyagoo lamaano ah oo isjecel oo caadi ah oo habi oo isku faraxsan, mararka qaar qof unbaa soo dhexgalaya shaydaan oo xasad ah, waxaasoo kale iyo wax kasii daran unbuu ka dhex samayni. Ilaahay iimaankaa noo adkeeyo, khaatimadana khayr Allah noogu khatimo. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa. Intaas ayay qisadeeni maanta inoogu eg tahay. Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe noo saara channelka. Haddaad hore noola sii joogtayna, aad iyo aad iyo aad mahadsan tihiin. Like-ta nagu dhiirigeliya, muuqaalka like-ta ku badiya, muuqaalka like-ta kor ayay u qaadaysaa. Asxaabta qaaligaha qiimaha badan, dad fara badan inay arkaan ayay naga caawinaysaa, oo asxaab qaaliya oo wanaagsan oo ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo leh oo idinkoo kale ah inaan helana waxay ku xidhan tahay like-tiina, insha Allah. Marka muuqaalka like-ta ha lagu badiyo, ha lagu badiyo, ha lagu badiyo. Yaa balinteeni waa saas. Fi amaanillah, maca asalaama.